Mu'adinka nebigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal buu ahaa, aad buu u cod macaanaa. Maxaad u malayn dee nebigaa doortay calayhi salaatu wasalaam. Bilaal radia allaahu canhu addoon buu ahaa. Qabiilka la yidhaahdo Jumax, reer Jumax ayuu ahaa addoon u shaqeeya. Hooyadii waxay ahayd haweeney aad u madow, qurcoda ayay ahayd hooyadii aad u madow. Waxaa iska lahaa magaceega Xamaama la odhan jiray, dumarka ka shaqeeya Maka jawaarida ayay ahayd. Isagu taqriiban isagoo oo 30 jir meelaha ayuu islaamay radia allaahu canhu. Waxa uu ku dhashay meesha la yidhaahdo Assaraah la yidhaahdo ayuu ku dhashay, waa Carabta. Hijrada ka hor 43 sano ayuu dhashay, ayuu hijrada ka horeeyey islaamkiisu. Aabbihii waxaa la odhan jiray Rabaax, Bilaal ibni Rabaax, Rabaax baa la odhan jiray aabbihii. Hooyadiina Xamaama ayaa la odhan jiray. Waxay ciyaalku markay iscaayayaan waxay ugu yeeri jireen yabna ummi Sawdaa, ina hooye madoobay. Hooyadii baa aad u madoobay, ina hooye madoobo baa la odhan jiray. Waxuu ku koray radia allaahu canhu Bilaal Umulqura, markuu ku koray, ku barbaaray. Waxa uu addoon u ahaa ciyaal oday Cabdidaar la odhan jiray, reer Bani Cabdidaar. Agoon odaygaas uu ka tegey ayuu addoon u ahaa. Markii dambe waxa uu ku wareegay Umaya ibnu Khalaf, waad garanaysaa mujrimkii weynaa ee nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam, ayuu ku wareegay oo ahaa madaxda gaalada ahaa. Nin sharaf leh ayuu ahaa Quraysh dhexdeeda. Ree Bani Cabdidaarba waa qaraabay ahaayeen. Ree Jumaxna wuxuu ahaa madaxdooda ayuu ahaa radiallahu kaafirkaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu diinta u muujiyey, uu ku dhawaaqay xaqa, uu dadka ugu yeedhay islaamnimada, odayaashan uu ku jiro Umaya ibnu Khalaf ayaa ka sheekaysanayay had iyo jeer. Umaya ibnu Khalaf uu u shaqeeyaa, ula joogaa. Had iyo jeer wuxuu maqlaa Umaya oo hadalhaya nebiga: seen u dilnaa, seen uga hortagnaa dacwadiis? Waa ninkan waa nin la yaqaano, akhlaaq leh oo dabeecad leh oo hadal wanaagsan Maxamedi, de seen ula dagaalanaa? Dadkii oo dhan buu naga jiidanaya. Arrimahaasoo dhan buu maqlayay. Dacwadu la yimid waa arrin kale, waa wax kale, maxaan nidhahnaa, maxaan ku tilmaamnaa? Sheekadaasuu maqli jiray had iyo jeer. Radia allaahu canh wuxuu ahaa dadkii ugu soo horeeyey islaamay ayuu ka mid ahaa. Yacni dad aan 10 qof aan dhanayn ayuu ku jiray dadkii ugu horeeyey ee soo islaamay. Yacni waxaa ka horeeyey Khadiija bintu Khuwaylid, haweenaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar Sadiiq, Cali bni Abi Taalib, Camaar ibni Yaasir iyo hooyadii Sumaya, Suhayb Aruumi iyo Miqdaad ibn Alaswad. Dad tara yar ayaa ka horeeyey, laakiin wuxuu ahaa dadkii ugu soo horeeyey ee islaamay ayuu ka mid ah radia allahu canhu. Bilaal dhibaato badan ayaa soo taabatay markuu soo islaamay. Gaaladii aad bay u soo dhibay radia allaahu canhu. Qallafsanoonideedii iyo dhagaxii iyo garaacii iyo wax walba waa la soo gaarsiiyey. Aad buu ugu sabray radia allaahu canh, uu dulqaatay Ilaahay dartii. Abubakar Sidiiq iyo markaan eegno Caliy bni Abi Taalib iyo ragga, markaan eegno saxaabta ragga waaweyn, waxay lahaayeen tol ayay ku lahaayeen. Marka waa laga dambayn jiray, tolkood baa difaacaya oo ka dambaynaya. Laakiin Bilaal cidla ka hela, sayidkiisii ula joogay waa kaafir, ragga gaalada ugu daran weeyaan. Markuu xanaaqo Bilaal buu ku soo noqday, u maroojiyey gebigiisaba. Casabo, qaraabo dadkuma le Maka difaacda. Sidaa awgeed had iyo jeer waxa uu ahaa dadka la dhibo ayuu ka mid ahaa radia allahu canhu. Waxay doonayeen dadku si ayna u islaamin Inay dad soo qaadaan oo cadaaba si loogu cibro qaato oo loo yidhaahdo islaami mayno, waxna loo geli sidaa raggaa loo galay. Marka qofka la rabo in cibro lagaga dhigo dadka kale si xoogna loo cadaabi, Bilaal dadkaas ayuu ka mid ahaa. Waa la kala qaybsaday dadka, aniga igu daaya kaa, aniga kan igu daaya. Sumaya waxaan garanaynaa, Sumaya iyo Camaar iyo Yaasir iyo Abujahl baa yidhi igu daaya aniga, dad qaraaba a male, igu daaya. Sumaya haweenaydaasi aad bay ugu sabirtay diinta iyo dacwada. Intuu waran soo qaaday Abujahl ayuu islaantii cawrada kaga dhuftay, dhinac kalu ka saaray. Odaygii Yaasir, Camaar isagana intuu qabtay uu indhaha ka xidhay ayuu xadhig qoorta kaga xidhay. Sabran aala Yaasir waa kii nebigu lahaa. Odaygii Yaasir isagana saasuu galay. Camaar waa wiilkii ay dhaleen, markuu arkay hooyadii oo warankii ku taagan yahay, aabbihii xaggan lagu hooyadii xaggan lagu cadaaba, aabbihii xaggan lagu cadaabayo, uu arkay dhibaatada ay ku nool yihiin asxaabtii oo meelaha ka qaylqayliyo oo cabaadayo oo uu adkaysan waayo, radia allaahu canhu. Asnaamtuu yara ammaano waatay iska sii daayeen marka dambe. Saasaa loo cadaabi jiray.